Tobigoo laga hordhaco ma jecli. Topic kasta waxaan jeclaa inaan salaanta Islaamka ku bilaabo. Saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa keliya xanuun. Salaan sare hawada idiin soo marinaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Salaanta waa dheereyn jiray. Dhowr qofooda waxaa jiro fara ku tirise, maasha Allah, maalmo dhaweed ila soo xiriir oo dhahayo salaantii dheereed amaraa nooga dhacay. Ee haye, wax kasta soo adinka ma daba taagnidiin. Salaanta soo koob, cashirka soo koob, waxa soo koob, soo adinka ima kookoobaysiin. Ilaahayo koombahna gelinin, wax walba waa la koobay. Wal adinka dhan ma wadaa, qaar idinka mide. Soo dhawaada. Marka salaantii dheereed oo lagu soo celcelinayo oo lagu soo celcelinayo, xoogaa waxaa mudaa yaa ina amar ku dhacay. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Salaan dheer hawada idiin soo mariyaa markaste, waana idiin soo mari jiray. Inta hore Allah noogu kaalmeeya, inta dambena Allah naga soo aruuriyo. Welcome. Waxaan kaloo idinka codsanaa, kheyr Allah siiya, Soomaalida, gabdhaheena, saaxiibadeena, aniga marka ay soo dhageystaan dhahaa warkaas ma fahmin, ama video aniga aan hadlay beri hore inta soo qaata dhahaa videogan kelmada aa sheegtay ma fahmin ee ii soo dhageysay ii fasir. Isla anigii dhahayaan ii fasir. Jooka maa ka wadiin? Dhab may idinka tahay? War dhanoo sheega oo soo fahantay inaad dib iigu celisiin xaq Ilaahay miyaa? Haddaa kaftamaysiinna markaa xoogaa iga gashatiin kabacdi kaftan waaye dhaha. Marmarkoo waxaa waaye dadka ayakaa prankii la sheegaa ayakaa kuu soo celinaa mogta. Ani xataa marmaraa prank keenaa. Maandhoweed hadda prankaa keenay, umula ahayaa idi dhahno yaa. Marka haddana umula ahayno, mar dhawaa umula, cawadaa umula insha Allah. Marka waa igu fahanteen, waa igu fahanteen. Beri horaa Ilaahay ilmo i siiyey, habeenkii aan dhahayay xilligaasaa dhalay. Hadda haddana caawaa dhalooyaano, cunug markay dhalashadiisii tahayba umulmihiyo. Marka waa igu fahanteen, anigana saasaa layga gashanayaa, ogaadayaa. Kaftan markaa hawada soo mariyo, anigana kaftana hawada laysoo marinoya. Marka saaxiibtinimadaa ku taagan kaftanka dhib male. Xanaaqaa daran iyo buuqiyo neerfiska. Midda kale, xanaaqa oo dhabta ah, dadka xanaaqo maya, kheyr Allah isiiyo, Ilaahay idin qaboojiyo. Soo dhawaada, meel kastoo adduunka joogtaan soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo topicga Ilaahay caafimaad ha keenay, keliya xanuunka. Keliya xanuun horta wax jira waaye. Inta keliyaha laga haayo ama keli laga haayo, Allah caafiyo, aamiin yaa rabbi, Allahna xifdiyo. Arrinka keliya xanuun ama kidney infection ama kidney stone ama blockage hadduu gudaha ka jiro xididadeeda ama tubooyinkeeda, wax dhici kara waaye. Marka dhiirigelinta idiin wada waxay tahay, keliyaha horta wax la nadiifiyo waaye. Kidney cleanser loo yaqaanaa. Masaakiin waaye keliyaha. Jirkaaga hadduu ku bato maaragtay macluumaadka cuntooyinka qaarkood, cuntooyinka subaga leh, cuntooyinka macaanka leh, cuntooyinka roonka ah oo fast foodka iyo cuntooyin qaldan hadduu jirkaada ku bato, wax deposit ahaa galaayo, hadhowna isku bedelayo crystal ama dhagax isku bedelayo. Biyaha laga qaadaa, wax la cunay, wax la cabaa laga qaadaa. Marka jugaa gaari karto dadka ama jugaa ku dhici karta ilmaha xilliyada ay yaryaryihiin, aada u carcararaan. Mustaqbalkii jugtaas waxay ku noqon kartaa inflammation oo gudaheeda ka dhasho. Marka dad badanaa dhahaa keliyaa layga hayaa. Fadlan horta bal soo ogaada, dhakhtarada u taga, isi soo baara, kaadida ha lagaa baaro, scan ha lagu saaro, dhakhtarada ha ku ogaadaano. Laakiin intaad dhinac lagaa qabtay, xataa iyadoon kilida ku ahayn ama uu yahay muruq ama uu yahay wax kale, haddaad kilida u saarido waa dhibaato. Waxaa la yidhi hubsiina halaa la siistaa. Wax iska hubsada. Hadduu dhakhtarka confirm gareeyo inay kilidu infection qabtana, waad iska nadiifin kartaa, waa iska nafaqayn kartaa, waa iska dabiibi kartaa oo waa la iska daaweeyaa. Ilaahay dawaha ku daree. Qur-aanka Ilaahay isku akhriya, bacdalne isla tacaala. Keliyaha waa masaakiin. Inta badan midaa la qabtaa, marmar waa israacaan labada keliyoodba. Macaankaa baabi'in karo, kolestaroolkaa baabi'in karo, dhiigkarkaa baabi'in karo, waxyaabo badan oo cillado yaryar oo layskala tacaali karo keliyaha waa ku dhacaan. Xataa naxdinta, shoogga, ciilka faraha badan leh, intaba keliyahay duqeeyaan.
Waa aragteen aan maleynaa, qof hadduu zaa'id u naxo, labada keliyooda waxaa umaleysaa inay babanayaan sida u naxayaan kaliixla jirkaaga amase u naxayo jirkaaga. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciladaha layska dabiibi karo uu ka mid yahay keliya xanuunka. Maxaa sameynaya marka haddii keliyuhu ku xanuunayaan inaad adiga isla tacaashana aad rabtid? Horta bal Ilaahay idankiisa marka hore Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Waxa waaye nafta qabooji, talada Ilaahay u daa. Marka xigto vegetarian noqo. Vegetarian waxaa laga wadaa dadka qudaarta un cuno, hilibka u gooy, muddo u gooy wax xoola ka yimaado. Haddaa u wada goyn weysana, kole ani u gooyaanba ku dhihi lahaa, laakiin haddaad u wada goyn weysana khafiifi, like bisha dhan hal mar hilib duban. Saliid xoola ka timaada dhan iska dhaaf, saliid qumbaha isticmaal, saliid saytuunka isticmaal, saliidaha dabiiciga ah weliba kuwa ugu qaalisan ama ugu quality-san. Kole adaa kala garanaya, wax quality la raadi, organic-ga raadi, dabiiciyo like cold press ah, like wax lagu darin. Badarkana khafiifi. Yaas baahiyaa ku qabanayso, metabolismkaaga aad u gubaayo, dheefshiidkaaga gubaayo nafaqada, laakiin khafiifi. Waayo waxaan u khafiifinaynaa inay keliyihii helaan fursad ay isku filtareeyaan. Inta badan waxaa sameysaa maantoo dhan biyo isbar inaa cabtid. Biyahana ha noqdaana biyo filtraysan ama aad karkariday. Dabadeed haddii ay kuu tahay xilliga uu soo go'ay xabxabka ama qaraha uu soo go'ay, fadlan koobabka waaweyn, ilaa weyna waaxidii dheerdheer ee sharaabka ama cabitaanka lagu cabo, biyihii ku shub, gudihiisa ku rid sanjabiil iyo maxaa la yirahdaa huruud fresh ah haddaa heli kartid. Then qarihii ama xabxabkii jarjar ku dhex rid, biyaha ka buuxi. Wadan hood oo karkara haddaadan deganayn, caadigooda room temperature ku cab, dhammaysa. Marka waxaana kuu sii suurta gelinayo inaad biyaha aad u dhammaysato, straw ku cab ama qoriga biyaha lagu dhuuqo kaas ku cab. Iyow aa biyo badan cabi kartaa, markaas waad qurqurinaysaa. Laakiin haddaad tahay dadka ilkaha sensitive-ka leh ama ilkuhu waliilaan ama ilkuhu xanuunaan ama qurquriskaba uu dhibaayo, waxaa laga yaabaa in aadan saas ku cabin oo xoogaa kugu yara adkaato. Laakiin haddayna waxba aadan u arag, sidaadaba u cab. So markaa biyihii dhammaysatid, qaraha ama xabxabka goosgoose ee liq, dhammayso. Laakiin salku ha ku haro sanjabiilkii iyo liimo dhanaan haddaa ku darsatay iyo maxaan ku rahdaa huruudda iyo salka ha fadhiyaano. Biyihii kale haddana ka buuxi. Liimo dhanaanta haddaad ku tuujisay biyihii hore ay dhammaatay, liin dhanaan kale ku tuuji. So halkii jeex saddex koobaa ku majuujisan kartaa ama ku tuuji kartaa. Ka badan haddaad xamili kartid, liin badanna kuu taalo, yes, waa isticmaali kartaa. Meeshaa liinta kaga daraysa bambeelmaa ku dari kartaa ama liintii bambeelmada waa isku geyn kartaa. Biyaha saa ku fuuqso marka, saa ku fuuqso, saa ku fuuqso, biyo badan qaado. Cuntada caadiga qada quraacashana khafiif ka dhig. Haddii dhaqaalahaada uu kuu gooyana, fitamiinaad wanaagsan raadso ee keliyaha filtareeyo, shaaxyo keliyaha filtareeyo. Socsocodna guriga dhexdiisa samee, ha fariisanin, si markaas kaadi hayntaada ay kaadi badan ugu soo dhacdo ood musqusha ugu noqnoqoto. Haddaa shaqaalo tahay oo keliyahana aad dhib ka qabtid, muddo off qaado. Naftaada wax kuu dhaamo ma leh. Haddii shaqo adduunyo heer laga gaaraa, dadka qaar mudday soo riixayeen. Marka nafta nasisii. Marka la seexdane hurdada kaadi badanaa dadka qabato, waad aragteen. Soo hurdo raajici, socsocod guriga dhexdiisa raajici, caloosha insha Allah bixi, top fitamiin isku duduwo, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, nafta relax ka dhig. Keliyaha waa masaakiin, waa la filtreyn karaa. Dad badanoo waxaa jira xataa dhagax kaga jira keliyaha uu soo dhaafay. Xididada urethraha kaadi haynta wado ayaa collapse noqda dadka, because kaadi waa acidic. 10 sano, 20 sanaad nolosha soo riixaysa, 30 sano, 40 sano, Ilaahay baa oginta sanoo jirtid. Maalinna si gooniya keliyahaaga uma care gareyno ama umaadan care gareynin. Marka lagaa qabtana, aa keliya xanuune, aa dhakhtarka igeeyo. Waxaan waxay rabaan filter. Nafta jeclow, Qudaaraha baro, biyaha isbar, caana garoorka isbar, more fluid ama qoyaan badan jirkaagu ha galo. Ilaahayna ugu mahadi dadaalkaa wadid, Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Jirkana ha lagu masaajeeyo ama adigoo isku masaajeeya intaa ka gaartid. Waa ku kaasaahe. Hadduu cayil jiro adaa og, hadday caata saa'ida jirta adaa og, hadday cillado kale jiraan adaa og, haddayna jirin adaa og. Soo hadda iyo dan haddii keliyaha aad wax ka tabanaysid, Ilaahay idankiisa dadaal, dulqaado, naftaadana jeclow. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.